Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo dhiirigelin ah. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sheeko ku baraysa in weligaa aada quusanin. Si kasta oo aad ciriiri iyo dhibaato u gasho, waxaad ogaataa waxaan waa wax dhammaad leh, waxaana kuu dambeeyo waxa aad doonayso iyo wax kasii fiican haddii aad adkaysimadeeda yeelato. Nolosha dunida waa iska imtixaan. Qof walboo naga midana wuxuu jecel yahay in marka uu culays dareemayo uu dhiirigelin helo si uu uga kabto dhaawacyada gaaray. Ilaahay baa ku mahadsan inteena faraxsan, Rabbi haynoo siyaadiyo. Walaalaha nolosha ay ku adag tahayna Alla waxaan uga rajaynaynaa inuu u furo faraj iyo makhraj dhow biidnillaahi alkariim. Dadka badankooda markay culays dareemaan, xoogaa isku yara buuqaan, waxay u sheekeeyaan dad kale. Yacni ruux ruux dadka ka mid ah ayay uga sheekeynayaan wixii ku dhacay iyo waxay dareemayaan, markaasna nafis bay dareemayaan. Taas marka waxay ka fiican tahay in wixii aad la murugoonaysay ee culayska kugu hayay aad naftaada keligaa ku dhaxayso. In aad dadka la wadaagto waxaad dareemaysana, waxaa jirta mid kale oo kasii fiican, yacni midba mid bay ka fiican tahay. Waxaa kasii fiican markaad culays dareento ama ay waxyaabo ku warwargeliyaan in naftaada adiga aad u ahaataa dhiirigeliyaha koowaad. Waxaan kugu dhacay iyo waxa aad dareemayso waa in intaad meel fariisatay keligaa aad ka fikirtaa oo su'aal iyo jawaabba adiga isa siisaa. Laakiin waxaan wanaagsanayn inaad si negative u fikirto. Waxaad ka fikiraysaa waxa kugu dhacay, sidaa uga bixi kartid. Dhibaato hadiiba ay kusoo gaarto, waxaa la rabaa in naftaada aad u sheegtaa in waxaan wax ka daran dad adigoo kale ah ay ku dhacaan. Markaas waxaad ogaanaysaa taada inay tahay wax fudud, waxaana kuu muuqanaya iftiin kale iyo in aad weli tahay qof aysan waxba gaarin oo hor u socod samayn karo. Waa iska tusaale, bal aan dhahna qof baa wuxuu hanti oo dhan ka haystaa hal gaari oo uu ku shaqaysto. Gaarigaas asaga ah maalin baa waxaa ku dhici kara inuu shil galo oo gaarigii oo dhan uu gubto, uu burburo, laakiin isaga wuu nabad qabaa ama wax yar oo wax la sheegahayn baa soo gaaray. Ruuxaas oo kale waxaa laga yaabaa intaasba inuu murug intuu ka dhigto, meel isku duuduubo, yar fududaado, uu dhaho yacni ilmihii aan gaarigii aan ka biilinaya sidaan iga noqday, gaarigayga haddaan waayay maxaa kaloon qabtaa, aniga xirfad kale ma lihi. Gaarigaas shalay caloosha hooyada kalamaada soo bixin, Ilaahay baa ku siiyey. Maantana wax kaloo ka fiican ayuu Ilaahay ku siinayaa. Keliya dheh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad heli doontaa wax waxaas kasii wanaagsan. Dhibaatada aad ka kaban doonin waa geerida, laakiin inta kaloo dhan xal bay leeyihiin iyo dhammaad. Maanta haddii lagu qabto adigoo laga yaabo inaad dadka dulmin jirtay, inaad cibaadada ku wanaagsanayn, in aad deymo qabtay, haddii lagu qabto waxaas waad la guuraysaa. Laakiin inta kasoo hartay oo dhan waxay leeyihiin xal, haddii aad dadaashana waad ka baxaysaa. Haddii boqolaal sababoodood u quusato ay ku hor yaalaan, waxaad ogaataa inuu Ilaahay yidhi: laa tay'asuu min rawxillaahi innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmi alkaafiruun. Markaana waa sheeko yaroo ku baraysa in weligaa aada quusanin. Hadda ka hore waxaa jiray nin taajir ah oo aad u hanti badan. Ninkii asaga ahaa hantidiisii way iscuntay oo dib ayay isku gurtay, ilaa markii dambe uu awoodi waayeyba xitaa wax uu shaah ku iibsado. Meel eber uu soo fariistay. Ninkii noloshaas wuu la qabsan waayey, aad ayuu u walbahaaray, wax uu sameeyana wuu garan waayey, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuuba isdilo oo uu nafta isdhaafiyo. Habeen habeenada ka mid ah oo mugdi ahayd ayaa wuxuu ka baxay gurigiisa si uu isku soo dilo, wuxuuna aaday buur dheer oo magaalada xogaha u jirtay. Buurtii markuu gaaray wuu fuulay. Meesha ugu sarreysa markuu tegay, waxaa jira webi maro buurta hoosteeda, wuxuuna rabaa inuu buurta iska tuuro oo webigaas isku sii dhex daayo. Nin baa arkay marka buurtaas dhexdeeda meel yaroo god ah degan oo wadaad ah oo meesha iskaga jiro ku cibaadeysto ayaa arkay ninkan meeshii ugu korreysay sii fuulayo, wuuna ka daba imaaday intuusan istuurin ka hore. Wuu wareystay, wuxuu ku yidhi: maxaa xilligan meeshan ku keenay, haddana maxaad meesha ugu sarreysa u fuushay? Bal aan wada hadalnee, maxaa kugu dhacay?
Ninkii wuu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, waxaan ahay nin hebel la yiraahdo, ninkii sidaas u hanti badnaan jiray, noloshan way igu adkaatay, haddana waxaanba go'aansaday inaan meeshan iska tuuro oo aan isdilo. Ninkii baa waaniyey oo ku yidhi, ha isdilina, waad caafimaad qabtaa, hantidaas waad helaysaaye, hanti darteed naftaada ha isku dhaafinin, waa in aad go'aankan ka noqotaa, gurigaagii aad, nin yahow fikir, waxaad tahay nin maskax badan, ninkii shalay hantidaas tabcaa tahay, maantana waad heli kartaa in aad wixii wax ka badan tabacdo. Kac oo Ilaahay tala saaro, iska daa sidan ha samaynine. Wuxuu ku yidhi, ka noqo go'aankan. Ninkii hadalkii wuu ka dhaadhacay, wuxuuna go'aansaday in uu iska dhaafo oo uu soo noqday, gurigiisuu imaaday. Subaxii markuu waaga baryay wuxuu u tegay nin kale oo taajir ah, wuxuuna ka codsaday inuu ku caawiyo lacag deyna. Lacagtii baa la siiyey oo aan saas u badnayn. Ganacsi yar ayuu furtay oo wuxuu gedgedi jiray waxyaabo yar yar ah oo waxyaabaha yacni sida ama macmacaanka ah oo kale. Kadib ninkii wuxuu noqday ninkii mar kale ugu taajirsanaa magaalada oo hanti tii ka badan ayaa soo gashay. Noloshiisana waxay isku beddeshay si aayar aayar ah ilaa markii dambe uu gaaray heer uusan weligiiba gaarin. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in dhib kasta oo ku gaara aadan weligaa quusanin. Sidoo kale, haddii adoo wax la'aan ah uu Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu kugu celiyo meeshii uu kaa keenay, haddana mar kale uu kaa qaado meeshii eberkaheeda uu ku geeyo meel aadan weligaa gaarin. Waxa kaloo aan ka baranaynaa in dhiirigelinta ay tahay waxa ugu badan ee dadka rajada geliyo. Qof quustay oo qalbi jaban markaad niyadda u dhisto oo tiraahdo, hebelow waxaad ahayd nin aad u karti badan, waxaan ogahay in aad tahay qof wax walba qaban karo. Ama aad tiraahdo, heblaayo waan ogahay adiga naag adag baa tahay, dadaalkaaga sii wad, wax walba oo aad doonayso waad gaari doontaa insha Allah. Erayadaas qofka way soo kicinayaan. Qofka markaad wax culays ah ku tuhmayso oo kale, waxaa loo sheegaa waxyaabo positive ah, wax farxad gelin karo. Tusaale ahaan, haddii qofka uu yahay qof xanuunsan oo kale ama qof daciif ah oo yacni muuqaalkiisa uu liito, laguma dhaho alla baryahan waad sii baaba'aysaa, maxaa kugu dhacay, ishaadaba lama fiirin karo iyo wixii la midka ah. Ee waxaa lagu dhahaa maasha Allah, maanta waad soo dheeraysay, waad ka boodday, Ilaahay ha kuu siyaadiyo caafimaadka. Erayadaasoo kale qofkaas farxad buu kasii helayaa oo wuxuu dareemayaa in uu caafimaaday, in adiga aad ka aragto yacni xoogaha firfircooni ah inuu xanuunkii ka raystay, naftiisana sidaasoo kale u sheegayaa. Laakiin markaad ku tiraahdo bismillaah waad sii dhimanaysaa baryahan, waxaa laga yaabaa habeenka soo socdaba inuusan seexanin oo erayadaas ay maskaxdiisa kusoo noqnoqdaan, xanuunkanba inuu lasii daciifayo iyo inuu yacni ka kacaynin buu iska dhaadhicinayaa. Marka dadka ay ku imaadaan ay wax kula wadaagaan si ay kuugu nafisaan, laba arrimood waa inaad sameysaa. Kow, waa inaad horta ka fashilin waxyaabaha ay kula wadaageen oo adigana markay gabadha kaasii baxaysa intaad telefoon dirta aad dhihin maanta tii ay imaatay mugtahay. Yacni waa in warkaas aad xafidaa oo aad adaa lagugu amaaneystay wadwadin. Tan labaadna, qofka marka uu dhib kuu sheegayo ee uu kugu nafisayo, ila tali si toosa kuuma lahan, laakiin wuxuu rabaa wax un inuu kaa faa'iido. Markaasoo kale waa in qofka aad dareensiisaa waxaan ku dhacay inaysan wax weyn ahayn, in waxaan iyo wax ka badanba uu u adkeysan karo. Mararka qaar waxaa looga sheekeeya waxyaaba hadda ka hor adiga ku gaaray, sida aad uga kabatay. Taasoo kale wuxuu ka helayaa ad adayg. Dadka in la dhiirigeliyo oo lala taliyo waxay ka fiican tahay inaad hanti siiso. Qofka maanta aad waxaan hoo ku tiraahdo iyo qofka aad talada fiican siiso, kan talada aad siisay ayaa ka ajir badan kana manafacad badan. Tusaale ahaan, waxaad maalin la kulantay hooyo masayrsan oo iswaalayso oo ilmihii daadisay oo in la furaba ay uga dhigan tahay, ayadoo wax dayacaada aan lagu haynin. Marka labadan kee fiican? Hooyadan inaad hadda shib iskaga tiraahdo oo ninkan ay isfuraan, ilmaheedii ayada meel gaara degaan, hadhow dambe ayagoo xoogaha iska yara rafaadsan aad wax yaroo lacaga siiso, iyo in hadda intay reerkeedii iyo gurigeedii joogto aad ku tiraahdo walaalay sidaan xal ma ahan, aqli kaa maqan maan walaalkaabuu ku jiraaye, nolosha aad u socoto waa mid noocaasa, gurigaaga ha iska dayicin oo ilmahaaga iyo reerkaaga buuqa iska gelin, ilmahaaga hayso adoo sharaf leh, gurigaaga iyo noloshaada sii wado, ninkaana masayrtir iyo wax walba oo aad ku qancayso waa lagu ogol yahay, sidaan yacni wax ka bedel. Haddii aysan qadar kala jirin, qofka marka aad si wanaagsan ula taliso Wuu isgartaa oo waxa aad sheegayso wuu ku fahmaa. Haddii laakiin aad kasii waasho ama aad shib iskaga tiraahdo, waxaa laga yaabaa hadhow in talaxumadiisa ay meel xun dhigto. Marka waa arrin fiican in dadka lala taliyo oo la dhiirigeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.